Furaha u ah nabadgelyada gobolka Geeska Africa. Markay saas leeyihiin, waxay tixgelinayaan taariikhda Etoobiya, tirada dadka iyo ciidanka xooggan ee ay Etoobiya leedahay, oo u arkaan inay muhiim u tahay xasilinta gobolka. Laakiin anu fikrad taas ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa in Soomaaliya ay furo u tahay nabadgelyada gobolka, sababtoo ah xasilooni darrada gobolka ee laga hadlo waxaa xudun u ah Soomaaliya. Maxaan ku idhahdaa, ururka ugu weyn ee hadda halista ku ah nabadgelyada gobolka wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo dad badan ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, hadday tahay khayraadkeeda iyo meeshay ku taallo. Sidaas darteed waxaan arkaa Soomaaliya inay tahay furaha koobaad ee nabadgelyada gobolka. Su-aalahan isweydiinta u baahan marka waxa weeyaan, marka isbedelada gobolka ka socda sidee ayay u saameyn karaan xaaladda nabadgelyada gobolka? AMISOM muddo 11 sano ayay waddanka joogtay. Ay AMISOM dowladda ayay taageeraysaa, dowladdana way difaacday, laakiin Al-Shabaab kamaysan guuleysan, Al-Shabaabna kamaysan guuleysan. AMISOM iyo dowladda ismariwaa baa jira. Xal kale ma u baahannahay? Dadaaladan socda ee isdhexgalka gobolka loogu magac daray ma keeni karaan, ma horseedi karaan iskaashi dhinaca nabadgelyada ah? Haddii loo baahan yahay iskaashi kale oo dhinaca nabadgelyada gobolka ah, muxuu u baahan yahay? Qaabkee bay tahay inuu yeesho? Marka su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiin doonaa akhyaarta halkan fadhida.